Dowladda Puntland oo halkaa tababarka loogu furayo ku leh, waxaad janno ku gelaysaan oo aad shahiid ku noqonaysaan dadka aniga iga aragtida duwan ee reer Puntland oo Puntland jooga oo dhaliila ama sheega dhaliilaha dowladdiisa sheega, isaga oo dadka u duurxulaya. Madaxweynuhu ciidamada wuxuu ku yidhi jannaa ku gelaysaan. Wax fara badan oo faan ah iyo wax fara badan oo dhaarana waa yidhi. Horta waxaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ba u sheegayaa, Puntland laba cadow bay leedahay. Cadow waa Daa'ish, cadowna waa Shabaab. Cadow kale oo aan annagu ognahay oo Puntland duulaan ku ah ma jiro. Labada dhinac waxaa ina ka xiga laba dowladood. Dhinacan waxayna ka xiga Galmudug oo dad Soomaaliyeed ah oo muddadii dambe oo dhan, oo weliba aan dhihi karo inta madaxweyne Qoorqoor joogay oo dhan, ay wanaag iyo walaalnimo iyo wadajir iyo soomaalinimo ay ka dhexaysay Puntland, iyo dhinaca kale oo ayna ka jirto dowladda Waqooyi Bari oo aan dal iyo dad labadaba wadaagno oo aan shiddo xaggooda aysan ka jirin. Madaxweynuhu warkiisa uu ciidamada kula hadlayay, ciidamada uu la hadlayo waa ciidamadii geesiyaashii saraakiisha iyo birlabtii ciidanku ay ku shahiideen meesha la yahay Calmiskaad, ciyaalkoodii iyo islaamahoodiina uusan ka warhayn madaxweynuhu meelay ku sugan yihiin. Waa ciidamada dhaawacoodii Hindiya joogay 2 beri ka hor ay cabanayeen oo meediyaha ka soo muuqanayeen iyagoo ka cabanaya dawo la'aan iyo biil la'aan. Waa ciidamada dhowrka uu hortaagan yahay madaxweynuhu oo hadalladaa leeyahay, waa ciidamada aan intaasoo bilood mushahar qaadan oo mushaharkoodii helin. Waa ciidamada baabuurtoodii iyo ku baaba'ay iyo qoryihii ku baaba'ay aan weli madaxweynuhu uusan odhan waa helaysaan ama uusan siin. Ciidanka sidaas u dhibaataysan oo problemiskaas ka jira oo Calmiskeed aan ognahay maanta ciidamadii joogay ciidanka ugu shisheeya inuu Turmasaale joogo, oo aan dhihi karno Daa'ish waxay maanta la mid tahay geed weyn oo laamihii la jaray oo jiriddii hadhay. Haddii jiridda aan la jarinna mar walba ay laamuhu soo bixi doonaan. Waxaa caddaynaya inaan weli marna la qaban saraakiishii waaweyneyd oo Daa'ish, inaan lahayn ciyaaladoodii iyo naagahoodii ay soo sawiri jireen aan weli lahayn, dhaawacyadoodii inaan lahayn. Taasi waxay muujinaysaa dagaalkii halkaa ka dhacay inuusan weli dhammaan. Ummadda reer Puntlandna aan leenahay Daa'ish weli dalka waa joogtaa ee ma dhammaan. Ciidanka saasa madaxweynuhu wuxuu ugu hanjabayaa dadka reer Puntland oo ka aragtida duwan. Hanjabaaddaas marna kama bedeli doonto madaxweyne dadka ka aragtida duwan madaxweynaha waxyaabaha dowladda Siciid ay ku liidato ama ay gabtay inay sheegaan, marna kama beddelayso Siciid iyo hanjabaadihiisu. Qodobkaas intaasaan ka leeyahay. Duruufaha Puntland maanta marayso waxaa ka warhaya ummadda reer Puntland. Mushaharooyin ciidamada uu hortaagan yahay intaasoo bilood mushaharooyin ma qaadan. Shaqaalihii dowladdu mushaharooyin ma qaadan. Wasaaradihii dowladda waa xiran yihiin. Wasaaradaha la xil wareejinayay qayb baa korontooyinku ka go'an yihiin, qayb baa internetku ka go'an yihiin. Waxaasi waa mushaahar la'aan iyo adeeg la'aan wasaaradaha ah. Dalka duruufihiisa uu marayo waxa weeye in dowladnimadii Puntland ay ku soo ururtay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa taariikha ilaa 1998-dii markii la asaasay Puntland, weligay ma arag toddobaadkii hadda aan soo dhaafnay qabaa'ilka reer Puntland oo bayaanada soo saaraya oo Siciid ku eedaynaya xaqdarro iyo dulmi inuu samaynayo, ku eedaynaya inay dowladda inta Siciid joogo aysan waxba ka rabin. Waa taariikh aada u weyn. Problems, dhibaatooyinka intaa leeg iyo tabayashooyinka intaa leeg, Siciid qof ku laba ah ma jiro. Dalka cid taladiisa ku leh ma jirto. Dhaqaalihii dalka wuu koobay, isagaa leh. Waxaa kale oo jirta, Siciid miisaaniyaddii dalku waa soo baxdaa, laakiin mushaharooyinkii ciidamada iyo shaqaaluhu ma helaan. Maxaa sababay? Waxaa sababay lacagtaa wuu ururinayaa, wuxuuna rabaa inuu ku aado Xamar Oo mar labaad uu Xamar ku soo hungoobo, uu ku hungoobaya, ana ogay haddii rabiidme uu mar labaad kusoo hungoobo, ummadda dhaqaalaheediina aan uusan waxba ka siin. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Puntland in dhowaan uu dhici doono shir waxgaradka iyo dadka samajeclaha ah ee reer Puntland xaaladda iyo duruufaha dalku marayo wax la iska weydiinayo oo laga wada tashan doono. Shirkaas wuxuu noqon doonaa shir meesha hadda maanta ay Puntland marayso oo Siciid oo keliya uu la marayo, shir looga wada hadlo oo looga arrisado oo Puntland lagu ilaaliyo oo lagu difaaco jiritaankeedii, midnimadeedii, qabkeedii iyo meeshii ay ummadda Soomaaliya ka taagnayd. Intaa markaan dhaho, waxaan rabaa maanta inaan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed oo markabkii ugu horreeyey oo badda ka qodaya shidaal uu maanta ku soo xirtay magaalada Xamar. Waxaan u hambalyeynaynaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis, waxaan u hambalyeynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan u hambalyeynaynaa dhulka laga qodaya dowladda uu ku ah oo ah Galmudug. Intaba u hambalyeynaynaa. Ma aha markii koowaad oo qodid shidaaleed ay Soomaaliya ka dhacdo. Markii koowaad wuxuu ahaa dowladda Puntland xilligii Cabdiraxmaan Faroole in Dharoor laga qoday, riiggii ugu horreeyey la keenay oo laga qoday, inkastoon lagu guulaysan. Maanta waa kii labaad oo laga qodayo badda Galmudug. Aad iyo aad waxaan u leenahay hambal iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in shidaal ka soo baxo waddanka intiisa kalena shidaalka laga soo saaro, ummadda Soomaaliyeedna ay barwaaqo iyo midnimo iyo wadajir ay ku gaaraan. Hadda Puntland doorashadaasi horta qof iyo codka ahi saddex step weeye. Step waa dowladaha hoose, inagu waa qaban. Step waa madaxweyneyaasha oo Siciid baa madaxweyne oo haddeer waqtigiisa waxbaa u haray. Step waa wakiilada. Stepka wakiilada dowladda waa qabnaa Puntland. Cid walba iyo kursi walba deegaankii iyo dadkii lahaa inay iyagu u codeeyaan oo qofka ay rabaan soo saaraan waa waxaan rabno, waa waxaan aaminsannahay, waa waxa keliya oo xitaa problemska iyo qaylada iyo baqdimaha jira oo dhan baabi'in kara in ummaddu kuraasteeda iyadu xildhibaanadeeda soo doorto. Marka qodobka waa soo dhaweynayna xildhibaanada federaalka oo Puntland ka jira in dadkiisu doorto, qof walbana aragtidiisa iyo waxa uu qabanayo ummadda reer Puntland marka usoo bandhigo ay shacabkiisu doortaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna, waana qabnaa aragtidaas, waana aragti wanaagsan.
Ugu dambeyntii, marka laga hadlayo dastuurka federaalka, Puntland lafteedu dad badanaa ka hadla, waxaa la dhahaa dastuurkeeda xilligii wax laga bedelay marar badan baa dowladda xataa siyaasiyiin ka mid a sheegaan in dib loo saxayo wax laga bedelayo. Ma baarlamaani bay Puntland ahaanaysaa mise hadda sida loo bedelay oo madaxweynaha in dadku soo doortaan, iyada aragtida ka qabtid ugu dambeyntii?
Puntland Soomaalida waxay ku mahadaan ninkii tolay oo janjalay. Anigu horta aragtideeda xasana, Puntland waxaan aaminsanahay dastuurkeedii hore inay leedahay. Kii dambe oo aweydeen in dad ku dhintay oo aweydeen inaan loo marin system iyo process loogu talagalay aan loo marin, anigu ma qabo inuu yahay, inuu dastuur yahay ma qabo. Dastuurka Puntland waa kiisii hore, kaas baan aaminsannahay inuu jiro, kaas baan aaminsannahay inuu Puntland parliamentary yahay, in baarlamaanku madaxweynaha dooranayaan, baarlamaanku siduu ku imaanayo waa heshiis. Haddii laga gaarayo oo Siciid diyaar uu yahay in baarlamaanka qof iyo cod lagu soo doorto, wax shida ama laha, waa soo dhaweynaynaa. Haddii laga gaari waayo, Siciid wax gacantiisa ku jira inaysan noqonayna ay noqoto baarlamaanku wax ummadda reer Puntland ay leedahay, waxaan soo dhaweynaynaa in qof iyo cod lagu keeno. Dowladdaasina waxay noqon doontaa dowlad baarlamentariya. Dastuurkeennuna waxa weeye dastuurkii aynu heshiiska ku wada ahayn oo reer Puntland ay heshiiska ku ahaayeen. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.